Caafimaada. Markii aad cawaalo babanaysa cadkee cadkee, cadowga ha jabo calankaygiyo, cadowga ha jabo, ha jabo cadowga ha jabo, ha jabo cadowga ha jabo. Wuxuu cuduridayaa ishu caafimaada. Markii aad cawaalo babanaysa cadkee cadkee, cadowga ha jabo calankaygiyo, cadowga ha jabo, ha jabo cadowga ha jabo, ha jabo cadowga ha jabo. Wuxuu cuduridayaa ishu caafimaada. Markii aad cawaalo.
Arbacdi meejani maxaa ka jira yidhi? Meejani waa garan waaye. Meesha waxaa ka jira yidhi waa sanad guuradii 57aad. Soo calamada ma arkaysid? Arbacdi runta waa yidhi calan Soomaaliyeed laba jeer aan Wajeer ku arkaysaa nahaye. Odagii Deeqow gurigiisa iyo maalintii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la doortay ayaa Wajeer calanka Soomaaliya laga taagu yidhi. Uu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xukuumaddiisa shacabka Soomaaliyeed ma tiriyaa mise waa daayaa? Adeerow, halkaasaad ku tagtay, adaa bilaaban lahaa hawshaada. Halkaasaad ku tagtay. Ma 1da Luuliyaa tiriyaa? Warqoodiin iyo xeradiin iyo iilkiin iyo aqadkiin. Xukuumadda maanta noo dhalatay ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu madaxweyne ka yahay, aqalka sarena uu Cabdi Xaashi ka yahay, senatarka ugu weyn ood ogtihiin Soomaali oo dhan inuu ka oysiiyey, ee asagii adeerkay Maxamed Cabdi Yuusuf dood wadaag arrintii Cawal Daahir Salaadii oon halkaan ka salaamaya lagu xiray, miyaan ka tagaa gabaygooda? Hadda waxa weeye Saalixiyo shiikhaa laga salaamaa 1da Luulyo. Astaamaha waxay dhahaan Sawaaxiligu daliili ya mvua na mawingu, calaamatul matar fi saxaab. Inayba SYL dib u soo noqotay xukuumaddeedaa laga gartaa, soo maaha? Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed oo corruptionka la diray oo caddaaladdii aad ogeydeen sidii habeen hore lagu ooyaa lagu gartaa, soo maaha? Dhallinyarada la islahaa 27 sano waa dhinteen oo xafladdan dhigtaa lagu gartaa, soo maaha? Hadday igu dara aniga laftayduna astaan kalaan hayo. Waa mahadsantiin, Allah idin karaameeyo. Waxaan rabaa walaalayaal, waa hameen weyn, waa hameenkaad dhalateen, waa hameenkaan dhalanay, waa hameen qiiro leh. Waxaa la yidhi dad amaalkii magutiya aabbiima sheegtaa u liita. Waa hameenkii aad ogtihiin oo adeerkay Muuri iyo Cabdulaahi Ciise xornimadan markay keeneen uu cirbadda iskaga dhigayay. Saxansaxow, aniga sidii diyaaraddii Xabashida ay ku dul wareegi. Waxaa la yidhi majority rule the minority, dadkaa iskale audience-ka, soo maaha? Aniguna dee waxaan ahay madaalaha danta guud ilaasho, maasida daryeelo, awliya dadweynaha xaqa waa u diriraa xumawaalada. I am the revolutionary with vision. Kuwaan anugu matalaa adaa waktiga isku yareeyey, 2 saac baan idhi. Waxaana la yidhi awr qooqano laba halaad kuma qooqo. Soo gaabiyo 3 daqiiqo Ingiriiskaan uga soo tegey. That is why juriyo iyo mimi nakula ugali. Waxaan ugaalida u cunahayaa waa saas. Marka maantay every dog has a day, today is my day. When I have my mic, mar haddaan mikrofoonka haysto, I am the master. Martin Luther King iyo Nelson Mandela iyo Gandhi baan ahay. I love you and I like you and it's the time to tell the gabayga markaad tiri lahaa wey. Labadaba ma dhammaystiri karo sababta ay wariyaasha iyo shacabka ayaan saaxiib ku leeyahay, mana rabo inaan unnecessary enemy samaysto. Waa munaasibadda kaliyahan qaadayaa saxan saxo, ilaa waxaa la yidhi guushaada badaa lagu daraaye. Bal waxaa wax soo watay haddaad ogtahay ilfa badan walla awliyow waktigaaga ma heshid. Waa 1dii Luulyo.
Waa layga damiya hadda, waxaa isle odayga da'diisaa soo baxaysa soo maha. Wallaahi haddaan xataa 100 sano gaaro, gabdho anay rabaane shida layr.
Anaa kaaga markhaatiya gabdhahada inay ku rabaan xataa aniga.
Horaan ugu sheega saxan saxo maanta anaa iskale, maalin kaleba yeelkeeda. Waa 1-dii Luuliyo, taan ku wada midowne. Waa 1-dii Luuliyo, taan ku wada xorowne, kufrigii ku saaree, ku midoobay shacabkii. Waa 1-dii Luuliyo, kolkii uu gumaystuhu ku hamiyey dhulkeennii, waddanigu ku kacaye, iyagoon u kala harin, geesigu kaliya laab, geesigu kaliya laab ku jahaaday gaalkee, geesigu kaliya laab ku jahaaday gaalkee, kumanaa naf weydee, kumanaa naf weydee, ka hortegay cadaawihii. Waa 1-dii Luuliyo, SYL ku nasatee, ku kifaaxday xornimee, kaargiiyo xanuunkiyo kurbadii ku daysee, ku xamdisay Ilaahay. Waa 1-dii Luuliyo, wax kastoy ahaatana Rabbi baa katibayoo ka shallaayi mayne. Soomaalahay kurtigeen kolka aan iscafinno, ka xorowna qoloqolo. Waa 1-dii Luuliyo, aan kooba hadalkee, wax kastoy waxaan sama ku weynaan, waxaan sama ku weynaan xumalibinku keenayn. 21 sanaan ku xurrayn shisheeyo, kooxba meel istaago, kurka la iska jarayo, kufsi iyo qaxoota ka xasilay qabiilkii. Kolka aan iscafinno, kolka kufsi iyo qaxootaa ka xasilay islayntii. Kolka nabadda raadiya. Waa 1-dii Luuliyo, haddaan bidixdu kabin midig, indhuhuna wax ku arag, dhegtu maqalka kugu hagin, luguhuna iskaashiga cadowkaala cararayn, miyaad kabi lahayd, miyaad kari lahayd orod kaa badbaadsho tuugada? Waa 1-dii Luuliyo, waa 1-dii Luuliyo, nin kalaa wax odhan jiray kan hayaana bixiyee, ka xorowna Yurubo, farxad lagu kalaamiyo, isku keenka shacabkay, isku keenka shacabkay weligeed ku qaantee, ku tacliisha ubadko, haw kala maqnaanina. Waa 1-dii Luuliyo, kama baqan runtee maqal, waxaan kaga gol leeyahay kalgacayl walaalnimo kuwii nagu aruushiyo. Haddaan rag inoo kicin, ka fakerin danaha guud, xaflad kama dhex muuqdeen, kama tiriyan maaso, kaftar kama idhaahdeen. Ku xamdiya kariimko, ku xamdiya kariimko, ha kordhiya wanaaggee, kuwiinu casuumana kurtigiinu sacabtuma. Kuwa aan wax qabanoo, kuwa aan wax qabanoo masaakiinta kuuro ku nacfiya dhibkooday 50 jeer ka wacan yihiin. Ku xamdiya kariimko, kuwiina casuumana kurtigiinu sarakaca, sacabkana u kaamila. Intaas waa dhallinyaradii iyo xafladda. Hortii madaxweynaha ma ku daraa ama iqunja ama iska daa Yuusuf masaasa? Bes, waa dhammaatay. Libintayda baqaan ku darayaa qalasaarkaa soo dhow. Walaalayaal, dalka adinkaa u maqan, dowladdii midnii baana dhalatay. Waxaad ogtihiin waxa ka jira, dal walbana dadkiisaa dhala. Waxaan idiin sheegayaa intiinaan iyo inta ka badan, waxaan idinka codsanayaa inaad waddankii dib ugu noqotiin ee dowladdaa maanta noo dhalatay aad gacan siisiin, ee warxumo sheegga iyo nuxnuxlaha iyo qabiilka kan ku hoos dhumanaya aad warkiisa diidiin. Ballan ma noo tahay? Slogankayagu waa xorownay, waa xorownay, xaqiiqadii ogaanay, xalkeennu waa dhulkeenna, xiskeennu waa shaqeeyey, xumaanta doona diidnay. Soomaaliya noolaato, ha midowdo, ha israacdo. I love you and I like you and I always need your support. Thank you.